أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuqa nabiy sala allahu alayh wasalam bayna alijlaali walikhlaal. Waxaynu ku jiray risaaladii labaad ee ahayd damcatun calaa xubi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Waxaynu soo gaarnay ijlaal, waxaa yani iyada ku jiray asbaab aljaalibati lixubi nabiy sala allahu alayh wasalam, asbaabta keenaysa nabiga jeclaanshihiisa. Waxaynu soo gaarnay markaa sababkii alijlaalu ama ijlaalu ahli beyt nabiy sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ka mid yahay inaad ahlu beytka weynaysaayo asbaabta Nabi Maxamed inaad jeclaata kugu keenaysa ayuu ka mid yahay. Ijlaalu ahli beyt, ijlaalu ahli beyt nabiy sala allahu alayhi wasalam iyo wa aalihi, ijlaalan la weyneeyo yaliiqu bihim u cunama, ijlaal u cunama oo aan ka badbadis ahayn oo aan ku xadgudub ahayn, ee u cunama iimaankooda iyo dhowaanshaha ay nabigu u dhow yihiin sala allahu alayh qaraabada la yihiin. Ijlaal iyo weyneyn u cunanta inaad maaragtay oodan xaddi ka bixinin, oodan gaadhsiinin ilaa heer la caabudo maaragtay aadan gaadhsiinin. Wa ikraami saalixiina, kuwa saalixiinta karaameyntooda oo minha ayaa ka mida, wa muwaalaatihim jeclaanshahooda, wa macrifati aqdaarihim qadarkooda la ogaado ood barato qadarkooda, wa macrifati aqdaarihim qadarkooda ood barato macnaha sharaftooda. Wa hada madlabu sharciyin, waa madlab sharci ah, qabla an yakuna muqaraban lixubi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu ihi inaad weynayso aalubeytka, dadka kuwa saalixiinta ayaa ka midana aada maarata karaamayso, aada xidhiidhiso, qadarkooda aada u aqoonsato, waa ijlaal weeye. Ijlaalka isaga ana waa madlab sharci aho intaada nabiga muxuu aha sala allahu calayhi wasalam dhawaanshaha ay u dhow yihiin aadan jacaylkiisa aadan ku xidhiidhinin mid lagaa rabo weeye. Oo haddii ay dadka kale muxuu ahaa aalubeyta nabiy ay yihiin sala allahu alay slam ay saalixiin yihiin, hade waxay kamid yihiin dadka muminiinta ah. Dadka muminiintaana Ilaahi subxaanahu watacaala ama nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku sheegay inay yihiin hal jir oo keliyata ah, mathalulmuminiina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasad alwaaxid. Ilahay qowlkiisa wuxuu ku yihi qur-aankiisa almu'minuuna ikhwa. Marka ayagoo walaaladaa ka mid ah, ayagoo muminiintaa ka mid ah, haddana nabiga markay qaraabadiisi yihiin sala allahu calayhi wasalam ayay fadiilo gaara sii leeyihiin. Qabla an yakuuna insan ahaan muqaraban lixubi nabiy, nabiga jacaylkiisa kuusoo dhaweynin ayuu madlaba sharci yahay. Kama qaala tacaala, suu rabbi u yidhi: qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurba. Nabiga waxaad ku tidhaahdaa nimankan reer Quraysheed la joogto, idin weydiin maayo risaaladan soo gaadhsiinteeda aan soo gaadhsiinhayo, idinku weydiisan maayo ajri iyo inaad wax siisaan, ila almawadata baan idin weydiisanhayaa, jacayl filqurba aad igu jeclaataan, inaan qaraabinimada inaga dhaxaysa aad igu jeclaataan oo aad dhibka iyo dhibaatada aad maaragtay aad igu haysaan aad iga daysaan, taa kaliya baan idin weydiisanayaa. Rawaa Muslim fi saxiixi qawlahu sala allahu alayhi wasalam ayuu wariyey: amaa bacdu, alaa ayuha nnaas dadow, fa inamaa ana basharun baan ayuushiku u dhow an yaatiya rasuulu rabbii, rabbigay rasuulkiisu inuu yimaado u dhow baan ahay. Waxaan ahay nin bashar oo inuu rasuulkii Ilaahay ii soo diray malakulmowdka uu ii yimaado u dhow baan ahay, oo fawjiba markaa aan ogolaado. Wa ana taarikun fiikum thaqalayni, labaan idinkaga tegaya culculus, laba arrimood oo culculus ayaan idinkaga tegahayaa. Awaluhumaa kitaabullahi, Ilahay kitaabkiisa weeye. Fiihi waxaa ku sugan alhudaa wannuur, kitaabka Ilaahay waxaa ku sugan nuur iyo hanuun baa ku sugan. Fakhuduu qaata bikitaabillaahi, Ilahay kitaabkiisa qaata, wastamsikuu bihi, ku dhaga kitaabkaas. Faxasa calaa kitaabillahi, Ilahay kitaabkiisa ayuu ku gubaadiyey, waragaba fiihi, waa jeclaysiiyey. Uma qaala wuxuu yihi: wa ahla beytiina waan idinka tegahayaa, ahlu beytkaygana waan idinka tegahayaa. Udakirukum allaha, allaan idinku xusuusinhayaa ahla beyti, udakirukum allaha ahla beyti, udakirukum allaha ahla beyti. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey sala allahu alayh wasalam kelimadaas oy macnaheedu yihiin waxaad xifdisaan ahlu beytkayga xifdiya, ahlu beytkayga xifdiya oo u aqooda, yani acrifuu lahum xaqahum, xaqooda u aqooda oo walaa tadlimuuhum, ha dulmiina, walaa tactaduu calayhim, ha ku xadgudbina ahlu beytkayga. Yani si gaar ahaaneed waa inaad u dhaqaalisan oo dadkaan idinka tegahaye inaad xurmadooda sisaan aad yaan idinka tegaya idinka waan kula dardaarmaya wey.
Warawa Albukhaariyu can Ibni Cumar radi allahu canhuma can Abi Bakrin radia allahu canhum jamiican qaala, wuxuu yihi Abu Bakr: urqubuu Muxamadan fi ahli beytihi. Urqubuu, xifdiya, ilaaliya, Muxamadan, Muxamed ilaaliya, fii ahli beytihi ku ilaaliya. Yani ahlu beytkiisa qadarinta aad u haysaan ahlu beytka iyo maaragtay jacaylka aad u haysaan ku ilaaliya Muxamedan sala allahu alayhi wasalam. Oo Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam aalkiisa, haddaad Nabi Maxamed jeclaydeen, aalkiisana jeclaada, ilaaliya, xurmadooda iyo qadarkooda siiya, dhibaatana ha u keensanina. Waa kamaa yanbaqii, say u habboon tahay, muraacaatu maa yeli, arrimahan soo socda in la ilaaliya siday u fiican tahay. Oo arrimahaas maxaa ka mid ah? Baqaau sharafi nasabi lahum, dadka ahlu beytka ah inay nasabkii, sharafkii nasabkooda uu lahaa inuu baaqi u yahay, wa tamyiizihim, kumaritaankooda iyo kusoocidooda, can kayrihim lagaga soco, liajli dalika, inay nabiga dadkiisi yihiin oy nabiga qaraabadiisi yihiin, inaad intaad u ogaato aad dadka kale kaga leexiso. Kaa waa mid. Adoo taa ilaalinaya waa inaad ahlu beytkii aad ilaaliso weey ood ahlu beytkii aad jeclaato. Annahum ayagu ka kayrihim bay la mid yihiin, kayrkood bay la mid yihiin. Fiihim dhexdooda waxaa ka mid ah alsaalixu wa fiihim gayra dalika, dad wanaagsan oo saalixiinna bay ku jiraan ahlu beytka, dadaan dad saalixiin ahaynna bay ku jiraan. Marka inay dadka iyagoo sidaas ah, wa annahum daakhiluuna fii qowlihi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga qowlkiisa soo galahayaan uu yidhi: waman abdaa bihi camaluhu lam yasric bihi nasabuhu. Midka saalixa ah ee ahlu beytka ka mid a waa wanaagsan yahay, waa sax, laakiin midka kale ee ahlu beytka ah ee haddana aan camalka saalixa la imaanaynin, xadiidkan uu soo gelhayaa: waman abdaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Hadda nasabka uu Nabi Maxamed u nasab sheegta sala allahu calayhi wasalam, haddii uusan isagoo camal wanaagsan la imaanin, waxba u tari umahayo. Marka Nabi Maxamed wuxuu wax u tarhayaa markii uu camal wanaagsan isagoo laftiisa la yimaado. Adducaau lahum, inaa loo duceeyo, fi salaati, salaada dhexeeda, iyo wasalaami. Adducaau, duco oo lahum ayaga loo duceeyo, fi salaati, saliyada, iyo wasalaami, salaamta, calaa rasuulilah la salaamayo sala allahu calayhi wasalam, biqowlihi loogu duceeyo, wa aalihi. Nabiga sala allahu markaan salaadii akrinayno waa ka markaan ku salina, aalkana waynu ku salinaa. Markii iyagana loo duceeyo, taa ayaa xaqooda ka mida oo maaragtay weynoontooda ka mida. Waa tawalli asaalixiina minhum, dadka wanaagsan oo ahlu beytka ah oo la jeclaado, wa mujaalasatihim lala fadhiisto, walakhdi canhum ay laga qaato, muxuu ahaa, khayrka iyo xasanaadka laga qaato, iyo walbiri bihim loo samafalo oo maaragtay baarinimo baarin loo ahaado, wa tadyiibi khawaadirihim, khawaadirtooda la ilaaliyo, fa inahum iyagu min aathaari nabiyi, nabiga raadkiis bay ka yihiin sala allahu calayhi wasalam. Wa muxaawalati alqurbi minhum, in loo dhowaado laisku dayo, wa musaaharatihim tasawujan, in lala qaraaboobo xagga guurka, iyo wa taswiijan, u guuridooda, in ayaga loo guuriyo, laga guursado sala allahu calayhi wasalam aalkiisa. Taas ayaa ka mid a, muxuu ahaa, arrimaha in la ilaaliyo u baahan. Munaasaratuhum, u gargaaritaankoodii loo gargaaro ahlubeytka, iyo walbadli lahum, in loo dhiibo, walbadli lahum, in wax la siiyo macnaha, iyo wadabi canhum, in la difaaco oo la ilaaliyo. Wadakara iyo wadikri manaaqibihim, manaaqibtoodii wanaagooda la sheegay, iyo maxaasinihim. Wahum iyagu min man wahum man xurimuu asadaqata, aalka nabiga waxa weeyaan kuwii laga xarimay sadaqada laga xarimay, kuwaas weeyaan kuwii sadaqada laga xarimay ayaa nabiga aalkiisa sala allahu calayhi wasalam. Marka intaa o dhan baan loo samaynayaa munaasara, badli iyo dabi canhum, la difaaco, dikri manaaqibihim iyo maxaasinihim la sheego. Waana aalkuna waxa weeyaan man xurima sadaqa. Taakiidu munaasaxati gayri saalixiina minhum, taakiidu munaasaxati gayri saalixi minhum, midka aan saalixa ahayn oo ay adag tahay in isaga loo naseexeeyo, iyo washafaqati calayhi, in loo maaragtay dabco, iyo waraxmati, in loo naxariisto, iyo wa dacwatihi ilaa nahji ahlilbeyti ayibiina aahiriina, ahlubeytka wanaagsan nahjigooda in maaragtay loogu yeedho, layidhahda dadkaas waagtaba, iyo waistiqaamatihim, dadkaas toosnaantooda loogu yeedho, cala shariicati ku toosan yihiin almuxamadiyati, iyo wa salaamati sidqihim, iyo wa salaamati suduurihim dheh, laabahooda nabadgelyadeeda, iyo waalsilatin cala asaxaabati, ay ka nabadgasho saxaabadu ka nabadgasho min bacdihim. Waxau leeyahay waxaa adag dadka aan saalixiinta inuu ahlubeytka ka mid ah in maaragtay loo naseexeeyo, loo dabco oo loo naxariisto, dacwada loogu yeedho inay ahlubeytka dariiqooda ku socdaan iyo istiqaamada ay maarata shareecada ku toosnaadaan, iyo salaamati suduurihim wa alsinatihim cala asaxaabati, inay saxaabada u laabfayoobaadaan Iyo saxaabada iyo dadka ka dambeeyay u lafiyobadaan. Waqad kaana asxaabu rasuulillahi waxay ahayn sala allahu alayh wasalam ashadda tacdiiman wa maxabatan lialbeyt, albeytka kuwa aad u jecel aadna u weyneeya ayay ahaayeen. Wa listishcaarihi makaana ulaa'ika min annabiyi sala allahu alayh wasalam, ayaga oo ka dugsanaya makaanadii rasuulka dareenka ay ka qabaan, iyo wa imtithaalan amar qaadasho liwasaaya nabiyi, nabiga dardaarankiisi ay maaratay ay ka amar qaadanayaan sala allahu alayh wasalam. Waqad amara amiiru lmu'miniina, wuxuu faray Cumar bn Khadaab radia allahu canhu Alcabaas ibna Cabdilmutalib buu wuxuu faray radia allahu canhu caama ramaad, sanadkii abaarta ahaa, an yastasqaa binnaasi, an yastasqiya binnaasi, dadka inuu u roob doono oo dadka uu Ilaahay u baryo inuu Ilaahay dadka soo waraabiyo. Wa kaana Cumar wuxuu aha radia allahu canhu yaquulu ki yidhaahda: "Allaahuma inaa kunaa natawasalu ilayka binabiyina." Ilaahayow, waxaanu ahayn kuwa ku tawasula nabigaaga ku tawasula oo noo ducee yidhaahdo, oo markii uu roob iyo abaare ay yimaadaan yidhaahda: "Rasuulkii Allow, abaaraa dhacay, abaartii xoolihii way dhammaysay, rasuulkii Allow, Ilaahay roob noo bari." Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam markaas ayuu roob baryi jiray, markaasuu Ilahay roob da'siin jiray. Sidaasoo kale markii intuu roobku ka bato oo dad xoolihii halaagana, intay u yimaadaan: "Rasuulkii Allow, roobkii baa carradii ka batay, xoolihii buu dhameeyey, Ilaahay maarata noo bari, hanaga joojiye roobka." Markaasuu ka joojin jiray maarata. Marka wuxuu yidhi Cumar radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: "Waxaanu ahayn, Ilaahayow, Ilaah, waxaanu ahayn kuwii nabiganaga ku roob doona oo weydiista inuu Rabbi u baryo oo roob u keeno. Annaguna yani Cabaas adeerkiis Cabaas ayaanu kugu roob doonaynaaye, muxuu ahaa, na waraabi weeye oo ummaddaantada waraabi." Markaasuu intuu la hadlay Cabaas buu wuxuu yihi: "Cabaasow, ka istaag, maaratay, Ilaahay bari." Markaa Cabaas Ilaahay buu baryey, Cumarna waa ka daba baryey, markaasa saas Ilahay roob ugu keenay maaratay. Muxuu yihi: "Inaa kunaa natawasalu ilayka binabiyina fatusqina, waana waraabi jirtay, wa inaa natawasalu ilayka bacda nabiyina faasqina." Qaala wuxuu yihi: "Fasquu." Markaasa la waraabay. Markuu Cabaasna duceeyey, Cumarna ka daba duceeyey, ayaa markaa roob Ilaahay siiyey. Qaala Ibnu Xajar wuxuu yihi: "Wayustafaadu min qisati Alcabaas", waxaa laga faa'idaysanayaa istixbaabu listishfaaci, in shafeeco ay dalabkeedu uu sunno yahay, biahli lkhayri, dadka ahlukhayrka, iyo wasalax, dadka ahlusalaaxa ah, in maarata lagu roob doono oo maarata shafeeco lagu dalbo, iyo wa ahli beyt nubuwati, nabiga beytkiisa ehelkiisa. Wa minhu waxaa ka mid a fadl Cabaas, Cabaas fadligiisa, iyo wa fadli Cumar, iyo fadli Cumar, Cumar fadligiisa, fii tawaaducihi lilcabaas iyo wa macrifatihi bixaqihi, isaga oo uu Cabaas ka mid yahay shacabkii uu ka mid yahay, Cumarna khaliifatu rasuulillahi uu yahay, ayuu haddana muxuu ahaa kor qaaday oo uusan liidina maaragtay, kac oo istaag oo maaragtay Ilaahay bari, ummadantada Ilaahay u bari ayuu yihi maaragtay, iyo tawaaduc Ibn Cabaas. Walama dakhala Cabdullahi bna Xasan bn Xusayn bn Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhum fii xaajatin lahu calaa Cumar bni Cabdilcaziiz, markuu usoo galay ayuu qaala lahu Cumar, wuxuu yidhi, Cumar bn Cabdilcaziiz baa wuxuu dhihi: "Idaa kaanat laka xaajatun, haddii ay dan soo gasho, fa arsil ilaya, iisoo dir, aw uktub, iisoo qor, waraaq iisoo qor, fa innii anigu astaxyii, waxaan ka xishoonayaa, min Allahi an yaraaka calaa baabi, inuu albaabkayga kaba kugu arko ayaan ka xishoonayaa. Cabdullaahiyow, haddii ay dani ku soo gasho oy dani ii kaa soo gasho, waraaq iisoo qor ama dad iisoo dir, laakiin adigu iridanteeda xafiiskayga hortiisa ha soo istaagin. Ilaahay baan ka xishoonayaa inuu ku arko adiga oo taagan albaabkayga hortiisa inuu taagan ku arkeen." Cabdullaahi ibn Alxasan ibn Alxuseyn ibn Cali bn Abi Taalib waaye. Cumar ibn Cabdilcaziiz buu u imaan hayaa isagoo dan kale. Markaasuu Cumar wuxuu ka xishooday wiilka nabigu uu awowga u yahay, wiilku awow is yahay, yani waa tarankii gabadhiisii Faadima ahayd, carruur wiilashu awowga u ahaa tarankoodii weeye. Waa fog yahay markaa, ilaa saddex awow oo kale ayuu markaa wiilku joogaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Cumar: "Waxaan ka xishoonhayaa inaan ku arko adigoo albaabkayga taagan, in Ilaahay ku arkaan yaan ka xishoonhayaa. Waxaad yeeshaa markaad iga dan iga yeelato, waraaq soo qor, hal ii keeno, ama dad ii soo dir, markaas si aan adigoo meeshaa joogo intaan kugu imaado aan kugu xurmeeyo, kugu weyneeyo, aan meesha saas kugu yeelo." Wa can Ishacbiyi: sallaa Zayd ibna Thaabitin ayaa calaa janaazati ummihi ku tukaday. Ninkaa la yihahdo caalimka ahaa Zayd ibna Thaabit la yihahdo ayaa wuxuu ku tukaday calaa janaazati ummihi. Uma quribat lahu, waxaa loo soo dhaweeyey baklatuhu, janaazada markuu ku tukaday ayaa waxaa loo soo dhaweeyey bakladiisii liyarkabaha, si uu fuulo. Fa jaa Ibnu Cabaas baa yimid radia allahu canhu.
Fa akhada birikaabihi, daabadii buu xargeedii qabtay. Faqaala Zayd baa wuxuu yihi: khalli canhu ya bna cami rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, wiilkii rasuulka in adeerkiisa hayow, bahashan baqashaa xarigeeda sii daa, sii daa, macnaha bahashan xarigeeda sii daa. Khalli canhu ya bna cami rasuli lahi sala allahu alay slam. Faqaala wuxuu yihi: haakadaa nafcalu bilculamaa. Haddaan hay Ibn Cabaas, sidaas ayaana la faray culimada inaanu u ixtiraamno, u qadarino, u xurmayno, aanu u adeegno. Leanna Ibnu Cumar wuxuu ahaa, wuxuu cidda uu ka faa'iidaystay cilmiga faraha badan ee loogu magacaabay, muxuu ahaa, baxrul umma loogu magacaabay, wuxuu cilmi dadku ka qaatiyay ahay asxaabu rasuulillahi bay ahayd. Mar hadduu asxaabu rasuulillahi ka mid ahaa, yani Zaydna ka mid ahaa, dadku qaad ka mid ahaa, ayuu wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas: waxaana la faray inaanu xurmayno culimada xurmayno. Haakadaa sida ayaa nafcalu bilculamaai, culimada aan ku falaa. Faqiila waxaa la yidhi Zaydun faqabila dheh, faqabila wuxuu dhunkaday Zaydun Zayd yadda Ibni Cabaas buu dhunkaday, gacantii qabtay ayuu gacantii ka dhunkaday. Wa qaala wuxuu yihi: haakadaa umirnaa an nafcala biahli beyti nabiyina sala allahu alayh wasalam. Annagana sidaas ayaana la faray inaanu maaragtay ahlu beytka rasuulka aanu u qadarino oonu u dhunkano oonu u xurmayno ayaana la faray, saas maarata. Wa ilayka asuuqa hadihi alqisata, qisadan iyada baan kuusoo kaxayna, dhegeyso. Can Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala xiina duriba, markii la garaacay, fii mixnatihi, mixnadiisii markii iyo imtixaankii qabsaday ee lagu imtixaanay khalqu lqur'aan, qur-aanka waa makhluuq dheh iyo ma aha qur-aanku makhluuqe, waa kalaamkii Ilaahay, markii loo imtixaanay Imaamu Axmed oo waquyida lasoo xidhxidhay, wabacda an qaama markuu istaagay, wabacda an qaama markuu ku ogay alxujatu xujadii calaa Axmed ibna Daauud markuu ku ogay amaama alwaasiq, khaliifkii Waasiq ahaa hortiisa, markii intay ku xujaysameen Imaamu Axmed iyo Axmed ibn Abi Daauud oo ka socday xagga imaamka ka socday, khaliifada ka socday, intay meeshii masaladii sharciga ahayd waa qur-aanku waa makhluuq iyo makhluuq maaha ay ku isku qabsadeen, uu markaa Axmed, Imaamu Axmed uu ka reeyey Axmed ibn Abi Daauud uu ka reeyey, ayuu qaala Waasiqu, Waasiq wuxuu yidhi: iqdacuu qayda sheekh, xadhigga ka gooya sheekh, ka fura xataa maaha, ka gooya, leanna sidii loo xidhxidhay buu sheekh muxua gacmihiisa isu tageen. Marka wuxuu yihi ka gooya, mindi qaatay ka gooya maarata, iqdacuu qayda sheekh. Falamaa qudica, markii la gooyey, ayuu daraba biyadihi, gacantiisa wuxuu ku dhuftay ila alqaydi liyaakudahu, inuu qaato. Xadhiggii markii laga jaray ayuu xadhiggii laacay Imaamu Axmed raximah llahu tacaala, ayuu xadhiggii laacay. Fajaadabahu waxaa la jiitay alxadaadu calayhi, xadhiggii waxaa la qabsaday ninkii xadhiggii ka gooyey mindida haysay ayaa xadhiggii la qabsaday. Fajaadabahu alxadaadu calayhi faqaala Waasiq, Waasiq baa wuxuu yihi: lima akhadtahu? Imaam Axmed oo xadhigga waaba lagaa jaray, maxaad u qaadatay? Qaala wuxu uhi: liannii aniga naweytu, waxaa niyooday, an uusiya, inaan dardaarmo, an yujcala, in la yeelo, fii kafani, kafanteeda dhexeeda in la yeelo, xataa ukhaasima bihi hada aldaalim, ilaa ninkan daalimkaa aan kagala xujaytamo maalinta qiyaamada berri, inaan kagala xujaytamo yaan doonay in maaratay kafanteeda laga mid dhigo, kafanteeda lagu dhex rido, xadhkaha lagu xidhxidhaya ay ka mid noqdaan, xadhkaha lagu.